Mudane Maxamed Cadow, xildhibaanka koonfurta ismaamulka Wajeer oo garab ka helayo hay'adda NDMA iyo dowladda countiga Wajeer, ayaa biyo dhaamin ka bilaabay qaybo ka mid ah koonfurta ismaamulka Wajeer, xilli biyo la'aan aad u ba'an ay ka jirto qaar ka mid ah tuulooyinka. Meelaha biyo dhaaminta laga bilaabay waxaa ka mid ah Sukeyla oo baahi biyo ay ka jirto, taasoo sidoo kalena la sheegay in tuulooyinka qaar la gaarsiin doono. Mudane Maxamed Cadow ayaa u mahadceliyey hay'adda NDMA iyo dowladda countiga Wajeer oo garab ku siinayso sidii biyo dhaamin loogu samayn lahaa xoolo dhaqatada biyo la'aanta ay xilligan soo wajahday.
Waxaan aad ugu faraxsannahay gargaarka maanta hay'adda la dagaalanka abaaraha ee qaranka Kenya, iyadoo ay iskaashanayaan dowladda hoose ee Wajeer, deegaanka Wajeer, Wajeer County Government, ay soo gaarsiiyeen deeq biyo ah deegaanka Sukela ee ka tirsan aagga aniga laga soo doortay ee Wajeer South. Ugu yaraan saddex ka mid ah degmooyinka afarta ah ee Wajeer South ay ka kooban tahay ayaa ay dadku la ildaran yihiin abaaro ay ka dhashay roob yaraanta ka dhacday geyigan guud ahaanba. Waxaa si wanaagsan loo sahmiyey aagaga biyola'aantu ay haysato, abaartu ay aafaysay, dadku ay la ildaran yihiin biyola'aan. Waxaanan ku faraxsannahay in gargaarku uu bilowday wakhti mataqaanaa ee hore. Taasna waxay noo saamaxaysaa in aan ka hortagno dadku in ay tabaalooyin dheeraada iyo dhibaatooyin ay ka soo gaaraan abaarta haatan bilowga ah. Meelo badan baa mataqaanaa ee liisaska ku jiro oo loo geynaya biyo. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay gargaarkan ay iska kaashadeen hay'addaasi NDMA iyo dowladda deegaanka Wajeer ee Wajeer County Government. Aad baanan mataqaanaa ee ugu mahad celinaynaa.
Dhanka kale, saraakiil u kala hadashay hay'adda NDMA iyo dowladda countiga Wajeer ayaa ka warbixiyey mashruucan biyo dhaaminta ay hadda bilaabeen.
Maanta maxaa loo imaaday? Abaaraan hays qabkiisa waa fahma. Abaarta hortaga maanta in waxaa waaye waa water trucking, biyihii boyada lagu keenay. Xalay waa la tiri baa lin keenay, maanta waa loo keenay kayada saacado iskuulka loo maqan yahay. Markan waxaa waaye biyo keenkan waxaa waaye waa iskaashata oo horseed county government Wajeer. Maxaan saacidaynaa nimanka NDMA wixii kusoo xigana waan arrin saaka maxshima waa ka hadlay socodka in maanta saas waaye.
We already started water trucking last Monday this week. And this is the only county, this is not only the county that we are doing water trucking, we are also supporting other counties such as Marsabit County. As an authority, we are partnering with the county government in terms of the various response within the county. We are providing water to the various centers, the institutions, that is the education institutions, the hospitals.
Si kastaba ha noqotee, waxaa biyo la'aan baan laga soo sheegayaa qaybo ka mid ah ismaamulka Wajeer, iyadoo dowladda countiga Wajeer oo garab ka helayso hay'adahana ay bilowday biyo dhaamin la gaarsiinayo xoolo dhaqatada. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.